Hagaagsanagalayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaan rajaynayaa inaad idinkoo caafimaad qaba soo laabateen. Dabcan, haddii aad muuqaalkan midkii ka horreeya aad soo daawatay, waxaan kasoo hadalnay oo aan si fiican u sharaxnay nooca koowaad ee entryga ah eeynu suuqa ka raadino, inagoo dabcan isla isticmaalaynaa ama isku dardaraynaa waxyaalihii kala duwanaa ee aad mid walba gaar ka soo baratay. Dabcan kan wuxuu noqon doonaa entryga labaad ee aynu suuqa ka raadino. Xasuusnow, entryga koowaad ayaa mar walba ka khasaaro yar kana dhib yar helitaankiisa. Entryga labaad waxaa loo yaqaanaa reversal entry ama kala wareeg. Dabcan trendi walba oo uptrend u socda waxaa khasab ah inuu mar mararka kamida uu soo kala wareego oo uu down trend noqdo. Trendi walba oo down trend u socdana waxaa khasab ah inuu mar mararka kamida soo kala wareego oo uu uptrend noqdo. Haddaba kala wareegaas marka aynu xaqiijino, process aynu entry uga raadsana ayaa jira. Okay, waxa uuna inoo noqon doonaa nooca labaad ee entrygeena. Dabcan reversal entrygu waa tradeyada ugu cajiibsan ee la helo. Isku day asbuucii ama labadii asbuucba hal trade oo reversal ayaad helaysaa. Haddii aad halkaa trade ama labada trade oo reversalka heshidna, 100 ilaa 200 ilaa 300 pip ayaad ka qaban kartaa. Sidee ayaa loo helaa tradekaas? Adiga oo raacaya cilmi iyo tactic iyo wax aad adigu tijaabin kadhid oo aad practice garan kartid. Alright, daba nooca labaad oo entryga ah si aynu uga faa'iidaysano, maxaynu isla isticmaalaynaa? Waxaynu isla isticmaalaynaa waxa loo yaqaana trend confirmation oo inaan trendiga xaqiijino, supply and demand zone oo inaan zoneka helno, iyo waxa loo yaqaano Fibonacci numbers. Saddexdaas ayaan isla isticmaalanaa. So let's say, tusaale ahaan, suuq ayaa waxa uu ku socday up ayaa uu ku socday, kor ayuu u socday, sidaas oo kale ah. Suuqaha muxuu samaysanayay? Saas ayuu u socday. Deetana meeshaas waxay inoo ahayd, aynu dhahno, the last higher high of that suuq bay inoo ahayd. Maxay inoo ahayd? Last higher high. Higher highgan higher lowgiisime, higher lowgiisi waa kana. Kasina muxuu ku noqonayaa? Last higher low ayuu ku noqonayaa. So sidaas marka uu suuqu yahay, haddii marka suuqani uu soo laabto oo uu jebiyo higher lowga, trendigii waa kala wareegay, trendigii waa uu kala wareegay. Marka maxaynu u ololeynaynaa? Inaynu trendiga cusub oo downka ah la qabsano. Haddii sidaas oo kale ay dhacdo, waxaa la rabaa inaad soo calaamadsan kartid. Haddii ay sidaan oo kale dhacdo, waxaa la rabaa inaad soo calaamadsan kartid last higher lowgii iyo last higher highgii. Deetana dhaqaaqa u dambeeya ayaynu isticmaalaynaa, dhaqaaqa u dambeeya ayaynu isticmaalaynaa si aan meelahan entry uga helno. Areadan si aynu entry uga helno, maxaynu isticmaalaynaa? Dhaqaaqaas u dambeeya isticmaalanaa. Maxaa samaynaysaa? Waxaad soo qabsanaysaa Fibonacci-gaaga ayaad soo qabsanaysaa. Okay, dhaqaaqii u dambeeyey ee trendiga la jabiyey meeshii uu ku dhammaaday ayaa fibka afkiisa hore dhigaysaa, afkiisa kalena waxaa dhigaysaa higher lowgii u dambeeyey. Okay, kadibna meel meesha ku beegan 0.5 iyo 0.618 inta u dhaxaysa ayaa waxaa ku beegmi doona supply zone ama demand zone aan ka helayno entrygii dhaqaaqa cusub ee hoos aadi lahaa. Okay, halkaas ayaynu waxaynu ka helaynaa entrygii dhaqaaqa cusub ee hoos aadi lahaa. Alright, maxaan ku yidhi? Trendiga dhammaaday soo hel, higher lowga u dambeeyey soo hel, higher highga u dambeeyey soo hel. Higher lowga haddii la jabiyo, dhaqaaqan meeshuu ku dhammaaday iyo meeshu kasoo bilowday fibka soo saarso, kadibna 0.5 iyo 0.618 fiir. Stop losskaagu mar walba wuxuu ku noqonayaa lacagta ayay ku xiran tahay. Haddii ay tahay lacag volatilitygeedu ay yar tahay, 0.78 ka korkiisa ayaa stop loss ka dhiganaysa. Haddii tahay lacag volatilitygeedu waalan tahay oo boodbood badanna, wanka korkiisa ayaad ka dhiganaysaa, just to be safe. Okay, targetkaaga koowaad wuxuu ku noqonayaa -0.23, targetkaaga wuxuu ku noqonayaa -0.75, targetkaaga saddex wuxuu ku noqonayaa -1.2, targetkaaga ugu dambeeyana wuxuu ku noqonayaa -1.618. Alright, haddii aynu dhinaca kale ka fiirino, tusaale ahna, suuq baa wuxuu kusoo socday, aynu dhahno, down trend. Sidaan oo kale ayuu down trend ugu soo socday. Alright, suuqan down trendka kusii socday, maxaad heshay? Waxaa heshay last lower low of the suuq baa heshay. Maxaa heshay? Last lower low. Lower lowga lower highgiisime waa kana. Muxuu ku noqonayaa? The last lower high of the market. Maxaa ilaashanaysaa? Waxaa ilaashanaysaa inaan lower highgagaan la jebin. Balse haddii ay dhacdo oo lower highgagaan la jebiyo, fibkaagaa soo qabsanaysaa, dhaqaaqii u dambeeyey ee trendiga dhammaaday ayaad fibka saaraysaa. Meeye dhaqaaqii u dambeeyey? Kan weeye. Dhaqaaqan meesha uu ku dhammaaday iyo meeshuu kasoo bilowday ayaad entryga dhigaysa, ayaad fibka dhigaysaa. Meesha uu kasoo bilowday waatana, sidaas ayaad u dhigaysaa. Xagee ayaad demand zonekaaga ka raadsanaysaa entryga kuu noqonaya? Waxaan ka raadsanayaa meesha inta u dhaxaysa 0.5 iyo 0.618. That's why aan colorka buluuga ah uga dhigay. 0.5 iyo 0.618 inta udhexaysa ayaa kuu noqonaysa the demand zone. Maxay kuu noqonaysaa? The demand zone ayay kuu noqonaysaa, ama demand zonekii Aad ka qaadan lahayd tradeka ayay ku noqonaysaa. Marka tradeka halkan ka gashid, SL-kaagu mar walba wuxuu noqonayaa, baan ku idhi, lacagta ayay ku xiran tahay. Laakiin haddii halkan oo kale ka gashid, ay lacag tahay mid volatilitygeedu ay yar tahay, demand zonekaagu wuxuu ku beegmayaa, SL-kaagu wuxuu ku beegmayaa 0.78ka. Haddii ay tahay lacag sidaan oo kale volatilitygeedu uusan u waaleyn oo volatilitygeedu yar yahayna, ilaa wanka ayuu ku beegmayaa, oo meesha 100-ka pip haddana tusisa. Markay real market noqoto way ka duwanaanaysa. Targetka koowaad xaggee noqonayaa? Targetka koowaad wuxuu noqonayaa -0.23. Targetka labaadna muxuu noqonayaa? Targetka labaadna -0.75. Saasaa ku soconaysaa ilaa aad targetada ka helisay. Let's see inaan the real market ku fiirino. Alright, halkan waxaynu uga jeednay suuqaani inuu down trend kusoo socday, soo ma? Ama kanba uptrendkan baan ku hormarno. Suuqan muxuu kusoo socday? Uptrend, because meeshaan maxay ahayd? Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high ayaynu ahayd, soo ma? And then waxaynu aragnay in higher lowgii u dambeeyey oo kan ahaa in la jebiyey. So last higher highgii suuqan mee? Waa kana. Last higher lowgii mee? Waa kana. Higher lowgii yaa jebiyey? Dhaqaaqan ayaa jebiyey. Keebaa jebiyey? This move ayaa jebiyey. Alright, then maxaan leenahay? Waxaynu leenahay fibkeena ayaan soo qabsanaynaa. Dhaqaaqa u dambeeyey meeshuu ku dhamaaday waan kasoo bilaabanaa, meesha uu kasoo bilowday oo halkaan ahna waan geenaynaa. Alright, like that. And then waxaan leenahay suuqan marka uu soo laabto ee uu halkan yimaado, waxaa entry ii noqonaysa oo ku beegmaysa supply zonekeygii, sida halkan aad ka arkaysid, 0.5 0.6 inta udhexaysa. Fibonacci-gaagaad soo qabsanaysaa, saasaa u dhiganaysaa, kadibna calaamad short positionka soo qabso, 0.618 kadib saa u dhigatid. Targetkii SL-gii wuxuu noqonayaa 0.78 ka meel ka sarreysa, so it will be 34 pip. Targetkayga koowaad muxuu noqonayaa? Targetkayga koowaad wuxuu noqonayaa -0.23, oo maxay noqonaysaa, sida arkaysid, 143 pip. Targetka labaad wuxuu noqonayaa -0.75, oo sidaad arkaysid isaguna ah how many pips? 220 pip. Targetkayga saddexaad -1.2 ayuu noqonayaa, oo noo noqday 300 pips. So down trendkan aynu soo raacnay aynu keligiis fiirino, isagana aynu keligiis fiirino. Maxaa uu samaysanaya? Waxa uu samaysanaya, sidaa arkaysid, wuxuu samaysanaya lower low, haddana lower high, haddana lower low, haddana lower high ayuu samaystay, haddana lower low ayuu samaystay. And then maxaa dhacday? Lower highgaaga u dambeeyey waa laga saramaray oo waa la jebiyey. So maxaa aragtaa? Lower lowgan in lower highgiisii halkan ahaa in la jebiyey oo laga saramaray ayaad aragtaa, soo maa? Haddii sidaasoo kale ay dhacdo, maxaa samaynaysaa? Fibkaaga ayaad halkan kasoo qabsanaysaa, like this, saasaad u dhiganaysaa. Kadibna maxaad leedahay? Kadibna waxaad leedahay waxaan ka sugayaa in lagu soo laabto 0.1 iyo 0.6. Actually, lower highgaas waxaa kasii hooseeya lower high kalaa kasii hooseeya oo may waa kana. The last lower high of the market waa kana, because lower low ayaa halkan ku jira. So that will be your last lower high, and this is how you get 0.5 iyo 0.618 inaad tradekan cusub ka raacdid. Okay, haddii aynu tusaalayaal kale oo aan gap lahayn fiirino, tusaalayaashaas gap ayaa ku jiray, aynu kuwaan aragno. Alright, let's see this one. Any down trend oo dhammaaday iyo any up trend oo dhammaaday ayay kugu shaqeynaysaa nidaamkani. Any down trend oo clearly dhammaaday maxaysaa hadda? Waa kana. This was a down trend, sida arkaysa, haba iska qaab darnaadee. Last lower lowgiisii mee? Last lower low waa kana. Lower highgeedii mee? Lower highgeedii waa kana, because lower highgan lower lowgeedii waa tana, lower lowgana lower highgiisii mee? Lower highgiisii waa kaasa. Somaada fahmin? Alright, actually lower highgeedii waa kana, lower high kaasna waa kaasa, lower lowgi, lower high. So kan in la jabiyey ayaynu aragnaa. 30-ka daqiiqaan joogaa, one hourka igu celi. Maxaynu aragnaa? In kan la jabiyey. Dhaqaaqa jabiyey mee? It was this move, that move ayaa jabisay. Maxaynu marka fiirinaynaa? Fibkeenaa soo qabsanaysaa, halkaana ka bilaabaysaa, xaggaasaad keenaysaa. Maxaad sugaysaa? Suuqu markii uu jabiyo inuu kusoo laabto. Iyada laguma soo laaban oo waa laga daaha. So mid lagu soo laabtay ayaan raadinaynaa. Khasab maa inuu suuqu mar walba kugu soo laabto, marmar ayuusan kugu soo laabanayn. Waa inaad raadisid mid kale oo lagu soo laabtay. Kan oo kale haddaa fiirisid iminka, meeshaani maxay ku ahayd? Meeshaani hadda waxay ku ahayd the last lower low of the market, soo ma? Meeshaani waxay ku ahayd the last lower low of the market. Lower highgeedii me waa kana, lower highga lowgiis me waa kana, lower lowga lower highgiisii me waa kaasa, kaasna kiisii me waa kana, kana kiisii me waa kaasa. This was a downtrend, saas kusoo socda.
So kan in la jabiyey khalad bay ahayd. Yaa jabiyey? Dhaqaaqana yaa jabiyey? Haddaba saan entry uga helo dhaqaaqa cusub, maxaan fiirinayaa? Fibkaaga soo qabso, kan meeshii ku dhamaada ka bilow, afkiisa kalena ku celi, and then like a magic meeshan waxaa ka helaysaa your demand zone ayaa halkan ka heli doontaa. Simple as that. Entrygaagana afka ayuu ku saarayaa. Deetana calaamada long position ayaa soo qabsanaysaa like this, and then SLkaagi wuxuu noqonayaa 0.78 oo halkan ah oo 31 pip noqonaysa. Targetkeyga koowaad muxuu ahaa? Minus 23 oo 70 pips ah. Targetkeyga labaad 119, targetkeyga saddexaad 166, targetkeyga afraadna 200 and 207 pips. Simple as that. Alright, kanaan fiirino buygaan dhammaaday. This was a clear buy oo dhammaaday. Last higher highgiisi mee? Last higher highgiisi waa kana. Higher highga higher lowgiisi mee? Waa kana. Ma la jabiyey? Of course waa la jabiyey oo dhaqaaqan ayaa jibna. Higher highgan kanaa kasii horeeya because this is a higher high cusub. Higher lowgiisiina mee? Higher lowgiisi waa kana. Higher lowgiisi mee? Waa kana. Actually, this is the actual higher high because higher highgan higher highgan ayaa ka sarreeya. So it was like this, which means kan yarkaa ma jira. Oo suuqa uptrendkaasee u socday? Sidan ayuu u socday, sida arkaysid, sidan ayuu u socday, sida ayuu u socday. Kan la jabinayo waa kee aan raadinayna la jabiyo? Kan weye. Dhaqaaqa jabiye mee? This move baa jabiyey. So let's see ina entry hadhow inoo noqotay meeshaasi. Fibonacci-gaaga halkan kasoo qabso, kadibna halkan sidaa u dhig. Deetana haddaad fibkaaga sidaa usoo durkisid, fiiri marka meeshii lagu yimaado entryga kuu noqon lahayd 0.5 iyo 0.618 inta udhexaysa, waana take profitkii tradekan kale weeye. Maxaa kuu noqonaysaa meeshani? A clear supply zone sida arkaysid. So kan hore iga tirtir. Maxaa ujeedaa? TP1 kaagii waa kana, TP2 kaagii waa kana. TP1 iyo TP2 keliya ayaa waxaa ka qaban kartaa how many pips? 206 pips. Korna 207 pips baa u qabatay, hoosna 206 pips ayaa u qabatay. Hal ama laba tusaale oo buy sell ayaa ku tusayaa. Fiiri, meesha waxaa arkaysaa suuqan inuu downtrend kusoo socday. Downtrendkana arkaysid, last lower lowgiisii mee? Waa kana. May it was this one. Okay, this one. Lower highgiisii mee? Lower highgiisii waa kaasa. Kan lower lowgiisii mee? Waa kana. Kan in la jabiye ayaan rabaa marka aniga. Kan lower highgan in la jabiye ayaan rabaa. Maxaa jabiyey? Dhaqaaqan ayaa jabiyey u dambeeyey. From here to there dhaqaaqa ah ayaa jabiyey. Fibkaaga soo qabso, halkan kasoo bilow, kadibna halkaas ku gee. Markii la jabiyey, fiiri, dhaqaaqaanaa jabiyey. Deetana automatically wuxuu kugu soo laabtay meesha kugu beegnayd 0.5 iyo 0.618, sidoo kalena ku ahayd a clear demand zone. How do you know inay demand zone tahay? Boostajadii waa tana, shumacyadii xamuulka ka kacay waa kuwana, opposite zone kala jabiyey waa kana, marka lasoo laabanaya liquidity la sameeyey waa kana, mitigationki wixii dhan wuu ku siiyey. And then waxaa soo qabsanaya calaamada long positionka, bartaan ayaa entry ku noqon lahayd. SLkayga wuxuu noqon lahaa 0.78 ka meel ka hooseysa like this, ama haddaan rabo halkaan aanba dhigan lahaa 60 pips saas ka noqday. Targetkayga u sarreeya wuxuu noqon lahaa minus 1.618 kaas, waana isaga meesha la tegay. 200 327 pips ayaad ka qabsan lahayd. Alright, daba tradeka noocaana runtii waa tradeyada ay tahay inaad mar walba waqti ku filan siisid. Waa tradeyada ay tahay in aad asbuuciiba hal ama laba trade oo noociisa ayaad heli doontaa. Waxaana lagaa rabaa inaad processka sidaa anigu aan u sameeyey inaad u raacdid, waxna aada ka bedelin, waxna aada ku darin. Maxaa raadinaysaa? Waxaa raadinaysaa uptrend dhammaaday, last higher highest, last higher lowga, higher high kasoo qaad, higher lowga keen, meelahana entry ka helaysa. Simple as that. Hadda kanoo kale fiiri, last higher highgi mee? Waa kaasa. Higher lowgina mee? Waa kana. Mala jabiyey? Yes. Soo qabo fibkaaga, halkaa dhigo, kan dibna labadaa af baa isku keenaysaa, afkaas iyo kan kale. Alright, maxaana ka sugaysaa? Suuq inuu kugu laabto bartaan. Hadda laguma laaban, laakiin maybe in mustaqbalka lagu laabto. Alright, sidoo kale waxaa qorshaha ku darsataa mar walba oo aad tradeka noocaan qaadanaysid in uu ku waafaqay suuqu trendiga, oo aadan oran suuqa waa iska gelaya, laakiin waana xaqiijisid trendiga oo confirmationskeena sidii aan bilowgaba soo xusnay aad tabtooda u isticmaashay. Haddaba runtii videogani wuu ka kooban yahay kii kale because wuu ka fudud yahay, waa very simple. Raadi trend dhamaaday, movekiisuu dambeeya soo qabo, fib ka saarso, Kadibna dhaqaaqa cusub ayaad supply ama demand zone kala helaysaa. Kadibna waxaad isticmaalaysaa fibkaaga saad entryga iyo SLka iyo TP-ga u samaysatid. Deetana you take the trade. Waxaan filayaa inay practical fara badan ku sugayso. Inta aynu videogan mid ku xiga ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.